Aha ina ay tiraahdid aamus, because xaq baan u leeyahay.
Sax.
Binti Sheekh soo qaba, wata ubaxa soo tuuraysee.
Sax.
Qofta la dhaho strongiye hadda heer waxaa mare aad tiraahda ii soo bax, heeraa dhahdaa mare. Ina adeer waxaa dhihi lahayd waa tiri Meeshaana maxay taalo?
Waan kugu soo bedelay xamdi.
Qabiil qabiil baa lagu joogaa, dad baa is haysta, inagu shaqo kuma lihin. Waxaan ku iri dhowr goor inaan ku qabtaan damcay, Amaal baa igu tiri aamo. Binti Sheekh hal mar soo qabo. Marka maxay taalo meeshaan? Ina adeer boos noogama banaano, ma fahantay? Hadda isug ina adeer. Aniga kor wax waan kugu sheegay, hoos wax baan kugu sheegay, ima fahmaysid. Inuu qofkaaga uu ku fahmaa qurux badan oona qaali ah, ma fahantay? Waxaa dhihi lahayd ina adeer waa dhahday, ina adeer biliis, amba afkaaga hayso, muudkaa ku jir, amba dhulka taabo. Binti Shiikhna soo qaba bal, iyadana waxay fikar ka qabto. Marka meeshaan ina adeer shooladan annaga shaqiyo shuqul kuma lihin, ha kulaalin. Binti Shiiqay kusoo dhawow haddaad sheekada la socotay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naamaalay horta iyar maadisiisid, anaa Binti Shiikh ka soo horreeye waa baxayaa.
Habar yar, adaa ka soo horeeya ee Buuhoodle, waa ku salaamaya habar, soo dhawow.
Habar yar Macaan, waan kaa qaaday, meel baan lugaynayaa dariiqa. Walaala macaan, si quruxee dabkaaba iga sii dhacaya. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsaday, waaba idinka tegayaa.
Sax.
Hadhowaan insha Allah idinku soo noqon doonaa. Amaalay, habar yar, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa halkan ka hadlaysay gabadhoo waxay lahayd townaanaysteeda magu yeedha ha qaraxda markaan degay wajibiin baa halkan ka hadlaysay. Ama muqayiraadda. Markaa waxay lahayd ilmahan yar maxaa ku dhex jira? Ilmahan yar waanu ognahay inaanu waxba ku dhex jirin. Ilmahan yar waanu ognahay inuu ilmo qurux badan yahay. Ilmahan yar waanu ognahay inuu saqiir yahay. Ilmahan yar waanu ognahay inaanu dembi lahayn, laakiin qur-aanba kufuunoo xatun baa isku fuuqsaday. Ilmahan yar wuu xaarayay, wuu dayacnaa, dariiq buu dhex taagnaa, meel waddo ah ayuu kaadi habare, meel waddo ah ayuu dhex taagnaa oo dariiqa. Dayac badan baa ka muuqday, ilmo tareen lala soo raacay, hooyadii dayacday, dariiq fadhiisisay, daba qaawan, maasha Allah. Laakiin haddii aan loo dhigin dhitadan, cidiba ma wadwadeen. Mariida gabadha la yidhaahdo, sida caadigaa Nimca magaceeda la yidhaahdaa, horta dhaar bay martay. Dhaartii ay martayna intii ugu sahlanayd baa Ilaahay ku dhuftay inuu cawra ilmaheeda cawradiisii oo bannaanka waran Alla bannaanka keeno. Habeenkay dhaarta maraysay ee lalahaa waxay tiri, anigu horta aqoonuma lahayn, muddo dheer bay ii tuuba raacaysay oo caayaysay. Buuhoodle habartan waan aqaanaa, Cali Duulduul baa wadan jiray, waan garan waynaa naagtani maxay ahayd, gurigaygaa lala seexday, sawirkeedaan waayey, waan garan waayey waxay halkay ka hadlayso, ciddo ay tahay. Alxaasil sawirkeedii baan helay, inan baan u diray.
Maxay ku dhaaranaysay markaa?
Aan waa kuu soo wadaaye. Inan baan sawirkii u diray ay markaa magacaabaysay oo aniga adeerkay dhalay, ay lahayd Ubax Cabdilaahi Sulub ayaad gurigeeda iman jirtay. Naagtu waa taase i caayaysa, maalintii horena aan u sheegay, ma garanaysaa?
Mhm.
Waxaa la deganaan jirtay markaa gabadh ciidagala ah. Waxay ahayd 2013-kii meelaha. Marka aan tan la hadlayo waa iskaayo bartay, telefoonka iska kaayo bartay. Dee halkaasaan inaabtinimo waad iska kay taqaanaayo, dee habar yar iyo inaabtiyo dee waxaa kama dhammaadee aan ku salaami jiray. Aragtina uma lahayn, aqoon kale uma lahayn, weligay imay arag, ma aan arkin. Waxay soo fuushay, hiidkii baa gaadhay, waxay soo fuushay qolka aragsan. Horena dhowr jeer ee qolka gabadha Hawiye ee maxaa la dhahaa Safiya Cukaashe igaga cayday, waan aqaano, waa markaan garan la'aa. Habeenkii u dambeysay qolkaasay soo fuushay, waxay tiri ninkaasaa wadan jiray, sariirahan isugu riixi jirnay, halkaasaa lagu wasay, bababababa. Waxaa la yidhi ma ku dhaaranaysaa? Bal hadda fiiriya maalay.
Sax.
Waxaa la yidhi Buuhoodle ha ka dhaarata baa la yidhi. Waa ha ka dhaarata bay ti, kitaab ha ku dhaarato. Hoos baan ka dhegaysanaya. Waxaa la yidhi markay ka dhaarato, adigu ma ku dhaaran?
Sax.
Waan buuxaa bay ti, maxaan ugu dhaaran waayey? Dad iyo duunyaba waan buuxaaye. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been sheegay. Qofku hadduu kitaab gacanta saaro iyo hadduu afka ka dhaarto, qofku markuu qof muslina yahay, dee hadduu tukado cibaadaba leeyahay, saasuu ku dhaarsan yahay. Subaxii bay duulimaad qaaday. Qawaacibkii ugu yaraabaa horta ku dhacay cawradii ilmaheeda oo qaawan oo dariiq taagan oo si xun u taagan oo dayacan oo tareen lala soo raacay oo dayac ka muuqdo oo ay dariiq leedahay, dee ku xaar. Cuqubadii ugu yaraydba horta taas la odhan karaa weeyaan. Waxba yaan hadda laga guban ilmahan yar.
Ta labaad, haddii ilma laga gubanayo laleeyahay ilmuhu muxuu sameeyey, muxuu qabaa, maxaa loo wadwadaa, maxaa loo wadwaday kuwii hooyada dhabtooda ku jiray ee hooya ham yidhi, maxaa loo wadwaday loogooyinka looga soo samaysanayay? Habrahan meesha saarsaaran balaayadii ay dadka u fureen ee geliyeen iyo waddadii ay u jeexeen.
Baaqadii ay baaqadu dhashay isku kaya soo kala hayda kuwii hamda saqda dhexe ku hayay nacalaa hooyadaa ku yaala wadax siin lahayda baaqadii sideedda nigis iska kor xidhan nacalaadi iyo aabahaba ku yaalle ma iska kor xidhisid siilka hooyadaa iyo sagaal hooyadaa ku jirtaba was maad wax siiso kuwii hadda ku haya baahidu haysay maad wax siiso ila yahay siilka qoyani.
Ma haya anigu iyo
Dee hooda qaniya habar, maxaa khaldan habar qolka?
Maxay nagu hadalaysaa siilka hooyadeed wasta ba carruurtaada wax siiso.
Inta waa idinkaa jooga, waa ka daba hadli kartaan caawa dhan ka daba hadlo aamu way
Na annaga magacayaga noo dhigto kufurta hooyadeed wastadani ku aada waxa siisa baay hoofaya balanbalaya baaqada baaqadu dhashay.
Bisink, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhawaydba normal may ahayn.
Habar macaan muudka.
Na adigaa normal ahayna carruuraa ka dhamow cawro ma lehe siilkaaga qoyane sariiraa laysku kaa riixi jiray mariidi markay soo qarxisay hawaalanina mariidaa soo qarxisay siilkaagii qoyanaaye sariiraa laysku kaa riixi jiray iyo gooyaashaad qurmisay kufurta hooyadaa was.
Dee markaasaad habar ka daba odhan doonta intaasa maad uga baxdid gabadha maagelayada hadlaysa adaa degay adaa hadalka kaga horreyn lahaa imike.
Nanacala hooyadeed ku yaasha tumaraaca joojidhi.
Dee waa way wadaysa tuumbara ilaa qolkaa tuumbara.
Jawaabaysaa hooda qaniyo ay muudka gal intay dhahdaad dhahaye.
Okay, soo hordhig marka, isoo hordhig marka.
Soo hordhig, waa sharcigaa ka yaala aamu anaa kusoo hoos dhigaye.
Waa idinka dhex baxaya.
Hadalkaan dhamaysta, waan degayaa in adeer dabka iga sii dhacaya.
Sheekadu waa dheeraysay.
Waa dheeraysay bintu shiikh, hal mar sii gabadheeday la hadlaysaa.
Walaal suga, walaal suga.
Daamaale maxaa qaldan?
Dee walaal heedha muudka hala kala galo, waa maxay noloshani dee haya muudka gala.
Horta habarta normaal ahaan qalbadaa jaban, caafimaad ma qabto. 24-ka saac sida eygay waa adaa ka haysaa in adeerkay bay caayay, in adeertay bay cayday, dhukuraa i cayday, nin baa i caayay, naag baa i caayay, waa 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 waadeedun bay halkana la saaranta. Waan uga degayaa 12 saacadood aniga hay caydo, waayo way xanuunsanaysaa. Qofkuna hadduu xanuunsanayo oo uu maxay hayto yahay